Naagtii magaalada sheekhadda u ahayd ee jinniga ku haysatay ee ceelka magaalada ay ka cabi jirtay biyaha ka jartay ee salka jinniga u dhigtay.
Kulan wacan oo wanaagsan idilkiinba, ku soo dhowaada janalka Xayle Media. Maanta waxaan ina ka sheekeyn doonaa qiso aad la yaab u leh oo markii aad dhegaysatid waxyaabo badan kaa saacidi karta oo la yaab leh. Haweenaydii awliyada ka ahayd deegaan iyo dal isku weegaaran, taasoo u dhaawi jirtay ama u ducayn jirtay haween kasta, haweeney kasta oo uur qaadi weyda ama neef kasta oo xoolo ah oo uur qaadi waaya, ayay waxay samayn jirtay tii wax u qabata. Ku soo dhowow qisadan. Waxaa jirta hadda ka hor haweeney ayaa dal iyo deegaan waxay ka ahayd sheekhad, wayna ka arrimin jirtay, gadaasheedna wax lama dhihi jirin, waxay go'aamiso ayaa la qaadan jiray. Waxaa dhacday islaantaasi deegaan iyo dalka waxay ku haysatay jinni. Jinni ayay saaxiibo la ahayd, laakiin Ilaahay ayaa fashilin doonaa. Jamaaco culummo ah oo magaalo weyn joogtay ayaa waxay yidhaahdeen, waa inaan aadno duurka tuulooyinka magaalada weyn ku xeeran kana koreeya ayaan aadaynaa. Marka waxay yidhahdeen dacwada magaalada waxaa laga yaabaa dad badan, masaajid badan baa ku taalla, muxaadarooyin baa laga jeediyaa, kutub qur'aan kutubtaa laga akhriya ama axaadiista ama fiqiga ama tafaasiirta. Saa darteed waxay yidhahdeen markaasi waa inaan aadno duurka. Duurkay aadeen marka iyakoo tuulooyinkii magaalada korkeeda duleedkeeda ahaa iyakoo u socda yaa waxay maqleen markaa sheeko la yaab leh. Waxaa loo sheegay laguna wargeliyey in magaalo ku taalla meel habla inay ka jirto qadiyad noocaasa. Islaam baa dadkay gabagabaysatay, gadaasheed aan la dhihin, aan la hadlin. Saa darteed waxay ku yidhaahdeen magaaladaas waa inaad aadaan. Magaalada bay aadeen, culammadii way baxeen. Markay magaalada ay ku soo dhow yihiin, islaantii waxaa loo waxyooday. Islaantii sheekhadda ahayd, wadaadda ahayd, culummada meesha ka ahayd, ee haddee hilibka iyo nimcada saa iskaga barfuuqaysay, ee gadaasheed aan la hadli jirin, oo la dhahaya haddii aad hadasho ama wax iyada ku aadan ama ku saabsan aad soo qaaddo, waxaa leeyahay afka Alla ku qabaya, naga aamus, wayna maqlaysaaye, hadday soo gurguuranaysaa, markaasi dhuunta ku kala jari, ayay dhihi jireen. Marka sidaa marka qadiyaddu ay ahayd, culammadii marka magaaladii bay soo aadeen, tuuladii. Markay soo socdaan magaaladii, xogtii baa islaantii yaa loo sheegay. Telegram ka soo dhacay dadkii ay shirkada ay ahaayeen ay sheekada wada wadaagi jireen ayaa waxaa lagu yidhi, war ma ku galay? Maya, waxaa soo socda niman culama ku sheeg ah. Haye, culammadaasi magaca culammada waata culamo sax maa. Haye, adigay weerar kugu yihiin, waxayna doonayaan in ay hawshaadan iyo shaqadaada aad haysid inay kala tuuraan ayaa la doonayaa. Sidaa darteed waxay samaysay markaasi dadkii oo dhan ba isku keentay magaalo, dadkii deganaa oo dhan ayay iskugu wacday. Xataa waxay warka gaartay, khabarkay gaartay tuulooyinkii ku heerarnaa iyada lafteeda ayay warka gaartay. Waxay tiri soo baxa, meesha la isku yimaaday. Waxay tiri magaalada waxaa ku soo socda niman magac culamo wata, culamana ma aha, laakiin waxay nii sheegayaa Hadday nimanka magaalada qoob soo dhigaan, lug ay soo geliyaan, waxaa dhici doonta kow, hortu naag dambe oo dhali weyday oo dhali doonta ma jirto. Agag aaggan oo dhan, deegaanka nagu xeeran oo dhan, wax naaga oo dhali doonta ma jirto. Waa qodob. Qodobka labaad, magaalada maxay ka cabtaa? Ceel bay ka cabtaa, riiga matoor ayay ka cabtaa. Marka hal biyo ah oo ka soo bixi doona ma jirto. Haye, maxaanu samaynaa marka? Nimankaasi waa in lagu celiyo meesha ay ka soo laabteen ee ka imaadeen. Masaas ahaa culammadii oo da baabuur wadato oo socoto, mikrofoonka gaari ugu xidhan yahay oo da qur-aan uga daaran yahay, ayaa waxaa lagala hortegay budhadh, garuumo, seefo, masaaro, masaar waa jamcu masaar weeyaan, iyo wax kastoo wax dili kara ayay kala hortageen. Dhalinyaradii, odayaashii, haweenkii oo dhan baa lagu kiciyey. Qiiq iyo boodh ayaa la kiciyey, waa laga hortagay. War naga jooga, war hana gubiina, war naga jooga, war hana gubiina, war maxaa dhacay, warba nala hadla. Haddii culummo khayr wadda oo diinta ka hadlaysa oo laleeyahay hana gubiina, waa waxaan la filanaynin, maanka iyo maskaxdana aanan soo gelaynin. Khayr baa wax gubi, waa wax la yaab leh. Saa darteed waxaa dhacday markaasi, waxaa yidhi markaa bal hadlaliyo culamada gaariga ka soo degtay, maxaa jira? War annagu haddaad magaalada cagta soo saartaan, waxaa dhici doonta inuu ceelka istaago, magaaladay ka cabto. Waxaa dhici doonta dumarkii inay dhalmada joojinayaan. Waxaa dhici doonta xoolihii inaysan dhili doonin, ay dhali doonin. Naga joojiya arrintaas. Yaab iyo ama kaag culammadii. Adigu warka aan soo koobe, culammadii waxay wadeen xoog bay kusoo jabsadeen, masjidka ayay galeen. Haddana waxay ku baasword garisay ama u sheegtay dadkii, haddii ay masjidka ka soo baxaan waxaa dhici doonta magaalada way gubanaysaa, way holcaysaa ayay ku tiri. Haddana markaasaa masaajidkii saas xilqa loo geliyay, waxoo dadka dhallinyaradii iyo haweenkii iyo gabdhihii ay wataan masaaro iyo garuumo iyo safaf iyo ulo ay wataan. Saa darteed waxaa markaa maxayna haystaa ceelka show mar horeba salka loo dhigayba koox jin ah oo khubaro ku takhasusay biyaha bamka soo saara inay ay hoos biyahaas aysan soo saareenba. Adigu arrintii culammadii xoog bay ku qur-aan bay akhriyeen oo adigu marka dambe maxaa haysta matoorkii, waayo orda matoorka ciyaar yidhi. Matoorka laba nin baa loo tagay, ka ciyaar yidhi. Marka waa la kicin waayay matoorkii, gigigiga waxba male. Haddana wixii bahal ciid ah unbuu soo saaraa la yidhi, ciid buu soo saaraa la yidhi. Yaab, wadaadadii waxa la yidhi waxaan waa arrin kale, waa arrin mucjiso kale weeyaan. Naagtii way nawaalaysaa, annakii mijahana madaxana mija u rogaysaaye. Qur-aan ha lagu akhriyo, aayad kursi, watamatul shayaatiin, qul uxiya iyo wax alle wixii qur'aan ah oo aayad qur'aan ku saabsan jinniga ka hadlaya yaa lagu afuya. Suurata Baqara haw qur-aanka daafaha intay culimada kala istaageen yaa lagu akhriyay. Show jinkii salka fadhiyaba waa la gubay. Qur-aankaa lagu akhriyay, markii lagu akhriyay khalaas, arrintii qadiyaddii sidaas, bahalkii matoorka ha la kiciyo, biyo biyihii ka badan ayuu soo fakiyey. Haw nig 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 oo haw, biyo bahal biyo ah oo xareed oo miid ah ayuu soo daadiyey. Haweenaydiina halkaa ayaa lagaga adkaaday oo lagu jibiyey cadowgii iyo tiimkeediiba dhanba. Waa laga dhufayskii koowaad iyo kii labaadba halkaas ayaa lagaga saaray. Marka dhegayste, ma og tahay inay caalamka tuulo kasta ama magaalo kasta inay tiim koox gaar ah ay haysato, waxay ku haysataba? Haddaba maxaad nogula wadaagaysaa? Commenta nagula wadaag wixii aragti ah ood ka qabta ama taasoo kale lamid ah, midaas kale nagula wadaag. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo saar, waxay noo tahay dhiirigelin.
Haddii aad hore noola soctana, waad ku mahadsan tahay, waana kaaga mahadcelinaynaa. Sheekadii qisadiina intaa ayay ku dhammaatay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.